Jiray maalintii aan la ii hayst baa soo hadli weysay. Rafaadkaada ku jirta aniga waa ku jiray, beenta anaa ii soo dhicis Ilaahay ka.
Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa salaamaya, waan rajeynaynaa fiican tihiin, anaguna sidoo kale waa fiicana. Haddii ay tahay markii horeyso muuqaalkeena kusoo gaaraya, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, like iyo share-ta nagu dhooba. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Ilaa iyo hadda maana arkin qof si fiican noogu warrama. Qof walba wuu oynayaa, dulmanuu iska dhigayaa, ilmadaa ka daadanaysa. Yaa weeye marka qofkii dadka dulmiyey? Qofka dadkan dulmiyey ee qof walba kasoo ooyey ee isagu aamusanaya weli hadlin, yaa weeye? Horta waxaa dhibaataa dad wada shaqayn soo dhex martay oo walaalo ahaa oo maaragtay wada shaqaynayay oo wax isla duubayay shalay oo is caawinayay, inay maaragtay maanta iyagii kala cabanayaan oo qof walba maaragtay uu dhankiisa u oynayo, qof walba dhankiisa uu cabanayo. Waxay ahayd wixii maanta dhacay oo xumaana wanaaggii shalay in lagu liqo bay ahayd. Waxaa kuusoo haray Adne iyo Amiira, waa laba gabdhood oo walaalo ah. Waa Ilaahay maslaxad ha dhex dhigo. Walaaluhu inay coloobaan ma fiicna. Markaad walaalkaa la colowdid oo walaalkaa aad maaragtay iscolaysataan, markaasaa garabkaagu banaanaada. Xaqiiqatan qof kastoo aad isku haleynaysid, qof kastoo aad walaalka dhiganaysid, walaalkaaga hooyadaa kuu dhashay cid kuu dhaanta male. Si kasta u xun yahay, maaragtay cid kuu dhaamaysa ma jirto. Adna waxay Amiire ku eedeysay cid kastoo ay maaragtay Amiire isbartaan inay Adna ku dirto oo maaragtay ay iyadu soo korisay oo ay ka abaalka dhacday. Anugu fikirkayga haddaan ka hadlo, Adna cid ka cabanaysa ma jirto. Waxaa laga cabanayay Saxaaf. Adna Saxaaf bay difaacaysay. Saxaaf inay difaacdana maaha, waa inuu isagu isdifaaco. Wax badan baa lagu haystaa, daduu maaragtay dhaqaale ka qaatay, daduu maaragtay youtubadoodii ka qaatay, wax badan baa lagu eedeynayaa. Dabcan dadku iyagaa maaragtay u ogolaaday inuu YouTube-kooda maaragtay uu mas-uul uga noqdo oo yacni dee uu maaragtay caawimaad iyo waxyaaba ay uga baahnaayeen bay youtubadooda ugu dhiibteen. Qofku markuu ku caawinayana dee oo isagu yahay qof dadka waxoodii gacanta ku haya, mar walba eedii way la socotaa. Bini aadan markaad aad wixiisa maaragtay aad mas-uul ka tahay ama aad wax uga wax maaragtay u qabanaysid, eed mar walba way kuu imanay, laakiin eeduhu way iska soo daba dhacayaanoo maaragtay way fara badan yihiin. Adnana maaha inay Saxaaf wax loo haysto ay iyadu maaragtay ay difaacdo maaha. Midda kale waxay tahay, Amiiro ma lahan saaxiib joogtaa, ma lahan. Qof kastoo ay asxaab ahaayeen ama ay soo wada shaqeeyeen way kala go-een, walaasheed way kala go-een. Marka qofka shakhsiyadda wanaagsan waxaa lagu gartaa dad la dhaqan buu leeyahay, ma fahanti? Qof shalay qofkay wada socdeen ay kala go-ayaan haddaa aragtid oo maalin walba maaragtay saaxiib cusub iyo asxaab cusub maaragtay ee ku dhex jira, qofkaasi waxay u badan tahay shakhsiyad rasmiya male, ma fahanti? Qofkaas shakhsiyadiisa baa wax ka khaldan yihiin. Marka Amiire waa inay dib iskugu noqoto, waa inay walaasheed waa inaysan nicin. Walaasheed hadday nacdo, qof kaloo ay garab ka helayso ma jiro. Waayo walaashaa shala waad isku fiicnaydeen, dabcigiina waa istaqaaniin, waxay ku xun tahay waxay ku fiican tahay waa taqaan, waad isla soo korteen. Qofka keliya aad la heshiin karto waa qofkaad isla soo korteen ee maaragtay aad wuxuu ku xun yahayna taqaano, wuxuu ku fiican yahayna taqaano. Qofkaas haddaa heshiin weydaan, cid kaloo aad heshiinaysaan ma jirto. Marka Amiiro waxyaabaha anugu aan ku arkay waxay tahay inay maaragtay aysan lahayn asxaab joogtaa. Dadka ay soo wada shaqeeyeen, hadday noqoto Asad Xaajiyo, hadday noqoto maaragtay groupkaas oo dhanba dee Sundus, dhammaantood inay maaragtay col noqdeen oo ay kala go-een. Taasina waxay kutusaysaa maaragtay inayna dad la socod lahayn, dad la dhaqan inaysan lahayn bay ku tusinaysaa. Marka Bini aadanka waad isqabanaysaan oo maarata waad isku dhacaysaan, oo qofka haddaad wada shaqaynaysaan waa isku dhacaysaan, laakiin qofka idinkoo isku dhacay haddana waa inaad heshiisaan. Dadkaad isku dhacdeen waa inaad la heshiin kartid. Ma fahant? Dadkaad isku dhacdeen waa inaad la heshiin kartaa, oo weliba adigu heshiisku kaa iman karaa oo aad maaragtay sababi kartaa dadkaad isku dhacdeen xataa inaad dib u heshiisaan oo dib aad isku fahantaan. Dadka bini aadanka dadaan isku dhicin ma jiraan. Hadduu markaas qofku isagu noqdo maaragtay macangeg oo meeshii uu ku dhegsado, dee waad kala go-aysaan. Laakiin mar walba dadkaad soo wada shaqayseen ee maaragtay aad ama dadkaad soo wada korteen ama walaalada, dadkaasi waa dad aadnaan kala go'i karin oo maaragtay qalbigaaga ku weyn, oo si kastoo aad isku khilaaftaan ay tahay maaragtay inaad haysatid oo aysan maaragtay aysan kaa go'in. Marka Ilaahay maslaxad ha dhex dhigo. Anuu dad walaalaayo maaragtay isku xumaaday oo isxumaansaday aad baan runtii uga murgayaa, ma fahanteen? Tan kale waxaa weeye dadka qaar oo maaragtay ku xadgudbaya wiilka Amiire la dhashay la dhahayo Cimraan, intay hadda nool yihiin dambi dhaaf ha weydiistaan wiilkaas, ha ka cafis ha weydiistaan, yaa Ilaahayna dambi dhaaf ha weydiistaan. Qofka bini aadanka cirdigiisa waxba lagama sheego. Qofka bini aadanka cirdigiisa waxba lagama sheego. Dadka cirdigooda waa la ilaaliyaa. Dadka bini aadanka lama fadeexeeyo. Weligaa qof bini aadana lama fadeexeeyo. Dadka cirdigooda iyo maarata sharafkooda waa la ilaaliya. Wiilkaas waa wiil miskiina, waa wiil aan hadlin. Ciduu halka usoo fadhiisto caynayo oo wax ka sheegaya lama arkin. Wiilka miskiinka oo Amiiro darteed maaragta ama asxaab dartii loo caayo, qalad baan u arkaa weyn oo maaragtay ay dadkaasi gelayaan oo maaragtay wiilka miskiinka ay ka gelayaan. Ilaahay ha uga baqeen maaragtay intay nool yihiinna hadeertaan xafis ha weydiistaan, Ilaahayna dambi dhaaf ha weydiistaan. Qof bini aadan cirdigiisa iyo sharafkiisa marna laguma xadgudbo. Dad badan baa maarata dad iska dhicin dadka u caaya oo maaragtay u aflagaadeeya, laakiin waa wax adiga kaa daba imanaya waay, wax adiga kaa daba imanaya waay. Bini aadanka haddaad ceebahooda ku foognaatid oo aad faafisidna, waa wax adiga kaa daba imanaya, meel kuu yaala, adigana waa lagugu soo maqan yahay. Haddaad isku daydo inaad bini aadanka ceebahooda maaragta aad faafiso, waad sixi kartaa qofka oo maaragta hebel waxaanu ku qaldan yahay, waxaanaad ku saxanta waad dhihi kartaa, laakiin qofka cirdigiisa iyo sharafkiisa inaad ku xadgudubto marnaba marnaba ma wanaagsan.